Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada falaqeyn kooban aanu ka yeelan doono sixir bararka ba'an ee ka jira Somaliland, kaasoo saameyn ku yeeshay danyarta kala duwan ee Somaliland. Stuudioga telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa waxaa igula sugan aqoon-yahan Muuse Cabdi Maxamuud oo cilmiga dhaqaalaha kusoo bartay wadanka Itoobiya. Falaqeyntan kooban waxaanu diiradda ku saari doonaa sidee xal loogu heli karaa sixir bararka ka jira Somaliland ee saameeyey danyarta. Ugu horeyn, aqoon-yahan Muuse, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Muxuu yahay sixir bararku?
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal Maxamed, aad baan ku salaamaya marka hore oo aan salaantana kaaga qaaday iyo soo dhaweyntaadaba. Walaal, marka hore sixir bararka waxa keena ama wuxuu yahay, marka hore haddaynu ku bilowno, waxay noqonaysaa waa wuxuu yahay waa maciishadii iyo alaabtii iyo adeegyadii suuqa yaalay oo qiimihii bilihii iyo sanadihii hore lagu iibin jiray uu kor u kac kaga yimaado. Marka si guud loo soo koobo, waxay noqonaysaa waa kor u kac ku yimaada qiimayaashii alaabaha iyo adeegyada suuqa yaalla wey. Marka saas ayuu qeexitaan kooban marka haddaynu soo koobo saasuu noqonaya.
Waayahay, Somaliland waad og tahay sixir barar badan baa ka jira oo saameyn ku yeeshay danyarta, iyadoo weliba ay jiraan abaaro. Sixir bararkaas dowladda Somaliland waxay sheegtay in shidaalkii dabadda inooga iman jiray oo COVID-19 xanibay, isla markaana uu sixir bararku halkaa ka yimi. Shidaalka ma la odhan karaa shidaalka oo keliyaata ayaa sixir bararka intaa leeg Somaliland u geystay?
Walaal, haddan su-aasha aan siday taan uga jawaabo, horta shidaalku ka adduunka kama qaaliyoobay. Waxaa adduunka ka qaaliyoobay muxuu hayday alaabihii ka imanayay adduunyado dhan xanibaado ayaa ku yimi oo containerskii iyo magaranaysa iyo shixnadihii alaabaha adduunka si kala gudbayay ayaa marka horeba yaraaday. Waxaana laga yaabaa nin ganacsadaha hadduu alaab soo raran jiray, containerka alaabtuu soo qaadayay qiimuhu kusoo qaadan jiray awal iyo kamaanta kusoo qaadanaya farq weyn baa udhexeeya. Marka simply iyadoo aanay maciishadii iyo alaabtii iyo daqiiqadii soo adeeg wixii uu soo qaaday aanay qaali ku iman, ayaa haddana socodkii badda ay soo dhex maraysay oo waxay iska bedeleen oo alaabtii walaa ka qaaliyey. Midda kale, tan shidaalka, sidii aynu ka warqabno, dadkuna ay inta badan aad u hadal hayaan, waxaa jira nidaam kooto u eeg oo laleeyahay shirkad bay xukuumaddu ay wadataa, taasaa markaa shidaalkii qaaliyeysay. Qodob kalena wuu jiraa, sidii wasaaradda ganacsiga aynu hore uga maqalnay, xaddigii salfarta ee ku jiray shidaalka ayaa aada loo dhimay. Marka iyadoo ay ujeeddada weyn ay tahay in muxuu hayday xaddiga wasakhowga hawada ee pollutionka hawada ku imanaya la dhimo, deedna salfartaa la dhimay shidaalka salfar midba intuu ka salfar yar yahay shidaalada ayuu ka qaalisan yahay. Marka shidaalka Somaliland yimi asalka marka horeba waa qaali, adduunkiina isbedelada adduunka ka dhacay ee xanuunkan uu keenana qayb buu ka yahay markaas labadaba.
Marka shidaalkii hore ee Somaliland iman jiray ma midaan ahayn baa kan hadda yimi?
Siday markaa imika waxaa jirta wasaaradda ganacsigu waxa u dhigtay shuruudo cusub ba u dhigtay oo ay ku xidhay shidaalka la keenayo Somaliland. Marka kii hore u iman jiray iyo kan maanta yimaada way kala duwan yihiin, waana kala qaalisan yihiin.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, sida aynu sheegnay, xaddiga salfarta ku jira ayaa aada loo dhimay.
Af Soomaali ahaan adigoo
Ha, salfar macnihi waxa Ha, markaas macnihi waxa weeyaan salfartu waxa weeyaan Waxa weeyaan waa curiye, waa curiye inta badan shidaalka ku jira.
macnaynaya. Baadhista miya?
Curyahaasi marka gaadhigu gubo waa qiiqa ka baxa, qiiqa ka baxa ee hawada markuu galo wasakheyn buu sameeyaa. Marka waxaa la rabaa shidaal markuu qashin bixiisa ama qiiqa uu gaadhiga uu macnihi ka baxaya uu aada u yaraado oo aanu si aanu hawada u saameynin. Marka kii hore xaddiga curyaha salfarta ku jiray wuu ka badnaa kan maanta.
Waayahay.
Waanu ka jabnaa.
Markii xanuunka COVID-19 uu adduunka ka bilowday, sixir bararka ama sanadkii 2020 oo ugu badnaa xanuunka COVID-19, Somaliland sixir bararku halkanuu maanta gaadhay muu gaadhin.
Ujeeddada ugu weyn ee aada is leedahay maanta oo COVID-19 uu dub u yaraaday oo wadamada xayiraaday badan wadamada qaar iska kala qaadeen oo goobihii ciyaaraha la fasaxay oo dadku sidii hore ay iminka aad moodo dunidii inay kusoo noqonayaan, sababta ugu weyn ee iminka uu Somaliland markii uu xanuunku bilowday heer aanu taagnayn maciishadu uu iminka u gaadhay maxay tahay baad is odhan kartaa?
Sida aynu sheegnay, dadku waxay inta badan aad uga hadlayaan shidaalka. Shidaalkana waxa ku xidhan alaabo badan iyo adeegyo badan oo soo bixi lahaa. Ima kale waxaanu dareemi karnaa lacagtii gawaarida lagu raaci jiray kale inay korodhay, iyadoo marka horeba muxuu hayday ay dhinac socdeen, iyadoo muxuu hayday quuto waxyaabihii quutal daruuriga ahaa ee dadku manaafacsan jireen uu qaali ku yimi. Marka tan kalena waxay ugu dartay tusaale kale imika warshadaha yarar badanka waxay isticmaalaan shidaal. Markuu shidaalka ku qaaliyoobo, wixii ay soo saarayeen iyagana wuu qaaliyoobaya. Marka imika dadkan tan markaa dadku aadka u dareema waxay tahay shidaalkan qaaliga noqday, waxyaabihii dhammaan shidaalka u baahan oo dhanna ay qaali sii noqdeen, iyadoo marka hore laga yaabo shidaalku inaan aad loo dareemi jirin isaga oo aan magaranaysa qorshaadku qorshahan ku darsan jirin, laakiin haddana shidaalkan baa isaguna waxyaabo badan sii macnihii qiimayaashii hore wax ku sii daray in badan in ka badan intayn hore aynu dareemi jirnay. Laakiin sicir bararkuna waxaa mid marka horeba soo socday soona jiitamay oo mar bay wax ku kordhayaan alaabaha.
Maxaad is odhan kartaa Somaliland way ku xakameyn kartaa sixir bararkan?
Iminka Somaliland horta sixir bararkeeda dhinacyada uu ka imanaya ayaa aad u kala duwan. Marka loo baahan yahay in xalkeeda la keeno ama ay dowladdu inay xakamayso, waxa ay tahay in dhinacyada badan uu kala duwan uu ka imanaya sixir bararku ay wax ka qabato. Tusaale ahaan oo kale, dhinaca ugu weyn ee dadku ay sheeganayaan, dadku inta badan markaa dee aad eegto dee muxuu ahay sixir bararkeena oo Kenya waxay tahay dhammaan adeeg waxaynu dadku isticmaalaan ee quutal daruuriga oo dhan baa ayaa inoo imanaya. Waxaa taas meeshii aan ka jirinba guud ahaanba wax soo saarkii waddanka gudihiisa, sida beerihii oo kale. Marka si wax soo saarka waddanka haddii ay la rabo in la xakameeyo wey, waa in dowladdu ay dhiirigelisaa wax soo saarka waddanka oo dadka beeraleyda ay kab siisaa oo ay dhiirigelisaa si wax soo saar badan waddanka uu u yimaado. Marka taasi waxay noqonaysaa waa xaggii wax soo saarka si aynu uga maaranno waxyaabahaas. Iminka haddii alaabaha iminka cuntooyinka aanu adeegsano haddaynu bartan kala soo baxi lahaa aynu bartan kala soo bixi lahayn, wax markaba soo qaado looma baahdeen. Wax aynu diyaar aynu soo saarno umaynaan baahnayn, waddanka gudihiisa ayuunba wixii lacagta ku dhex socon lahayn. Laakiin iminka waa ta keenaysa inuu bariiskeenii iyo nidaam wixii dadku ay cunayeen uu container kusoo qaaliyoobo, iyadoo laga yaabo in raashinkii iyo sida kale inaan adduunka waxba badan aanay ku kordhamin. Marka inay dowladdu ay dhiirigeliso weeye marka hore wax soo saarka waddanka inay dhiirigeliso. Mid kaleedna way jirtaa. Inta badan sicir bararka Somaliland beri hore wuxuu ka iman jiray xagga isku beddelka lacagaha ayuu ka iman jiray, oo maadaama dhammaan qiim waxa la iibinayo dadku waxay iibsadaan oo dhan wuxuu qiimahoodu wuxuu ku saleysnaa dollar. Marka hadduu dollarku qiimuhu dollarku uu kor u kaco oo Somaliland lacagteedu ay qiimo dhacdo, shaygana lacagtiisu isla markaba automatic bay kordhisay. Oo iminka tusaale hadduu maanta uu ahaa sarifku hadduu ahaa 8500 oo berri sarifkii uu dollarkii uu noqdo 10,000, shaygii wax lagu qiimeynayay 10,000, laguma qiimeynayo 8500. Marka taasi waxay keeni jirtay marka hore sixir bararka inta badan xaggaasuu ka iman jiray. Laakiin iminka bangiga dhexe wuxuu ku guuleystay inuu xakameeyo sixir bar in isbeddelkii lacagaha inuu xakameeyo oo uu ku hayo meel in muxuu hayday 8500 eriyinkaas ku wareego. Marka taasna muxuu hayday way dowladda ku guuleystay. Marka waxaa loo baahan yahay si ilaha uu sixir barar ka imanayo waa inay dowladdu halkooda ugu tagtaa mid walba, sida kaa muxuu hayday isbeddelka lacagaha oo kale. Wax soo saarkana waa inay dowladdu ay dhiirigelisaa shacabka inay wax la soo baxaan.
Laakiin Isku beddelka lacagaha oo hore Somaliland sixir barar uga dhaliyey, walow ay dowladdu joojisay in ay ku guuleysato in lacagtii xadido, haddana waxyaalihii markaa la siinayey markuu $1 tusaale ahaan halkii doolar gaadhay 10,000 ee shilinka Somaliland ah, halkii doolar waa la soo celiyey oo 8500 oo shilin baa lagu soo celiyey. Laakiin shaygii markaa 10,000 ee shilin gaadhay halkiisii buu taagan yahay. Miyaanay taasi laftigeedu noqon karin waxaan ku idhi sixir barar?
Way tahay. Marka horta inaga ganacsatadeenu waxaa jira waxay maskaxda ku haystaan oo ah hadduu shaygu mar kor u kaco inaan hoos loo soo celinayn, oo muxuu hayday dadkii Shacabka ahaa aan waxba laga jibin, oo inta badan way aad bay u yartahay ama maba maqalnaba shaygaas markuu qiimihiisa kor u kaco, halkaas halkiiba ku kacay dowladdu ay ku xakamaysay ama uu dee uu ku istaagay qiimuhu ayuunbay ku istaag waxba ku istaagaan. Taasna waxay u baahnayd awood dowladnimo u baahnayd oo inay dowladdu ay xoogga saarto, ay ka daba tagto, ay tirahdo maadaama wixii intaa ahaa intan maanta uu noqday, waa inaad shacabkii wax ka jebisaan. Marka halkaa waxay moodaa in doorkii dowladdu laftiisu gaabis ka yahay.
Waayahay, ganacsatada Somaliland ee iyagu keena maciishadaha kala duwan ee iminka sixir bararku ka, iyagu door intee leeg bay ka qaadan karaan xakameynta sixir bararka?
Laftooda door weyn bay ayaa uga bannaan, oo maanta shacabkii markaad eegto waxaa haysta abaaro, faqriga aad u badan yahay, shaqalaanta aad u badan tahay, noloshii oo dhan baa qaaliyowday. Marka laftooda doorka u bannaan wuxuu yahay inay laftoodu xaaladan adag laftooda ay shacabkooda u tudhaan oo ay qiimaha intay ka dhimi karaan oo waayo imika waxay naqaanaa markay tusaale wax soo iibsadaan, waxay rabaan in qiimaha ay wax kusoo iibsadeen faa'iida ay saaranayaan inay aad u badsadaan, oo laga yaabo shayga intii lagu siiyey in saddex jibaar ama afar jibaar ay dib wax ugu iibiyaan. Marka taasina de shacabku inta badan culays ku fuulaa. Iyaga laftooda waxa u bannaan inay xaaladan shacabka la dareen noqdaan oo ay dowladda magaranaysa ay ku garab istaagaan wax ka qabadka. Waxaanad moodaa inaga Somaliland oo kale markii aasaaskeediiba waxaa hor bilaabmay ganacsada iyo ganacsada waxyaabaha privateka ayaa hor bilowday, halkii ahayd inay institutionska dowladdu ay xoogeystaan oo marka iyagu ay maamulaan. Marka iyagaa imika dowladdii ka dheereeyey. Marka waxa iyaga u bannaan waxay tahay uun laftoodu inay marxaladan laftooda shacabka ay hoos u eegaan.
Sixir bararku sidee buu u saameynayaa nolosha guud ahaan shacabka Somaliland markaad eegtid heerku ku socdo oo kale haddii wax laga qaban waayo?
Horta imika halkan ugu socdaa waxay tahay, waxaad dareemaysaa imika kale imika wasaaradda qorsheynta waxaa jiray waxay sameeyaan suuqa way tagaan, xog bay soo ururiyaan. Sidoo kale markaa xaafadaha iyo faamiliyada soo maraan. Markaa dadka markay ay soo ay guryahaas ay maraan, waxay weydiiyaan waxyaabaha expenditure-kooda ama kharashaadka faamiliga ku baxa. 60% wuxuu kaga baxaa waxa weeyaan waa waxyaabaha cuntada la xidhiidha inta badan iyo magaranaysa reerku cuntahaan u isticmaalaan. De markaa shaygii imika kale hadday ay cuntada ku baxda ay ahaan jirtay $50 oo kale bishii, oo cuntada reer $50 ay tahay, iminka qiimihiina kor u kacan ku yimi uu 70 gaadhsiiyo, 20-kaasi wuxuu ka saaraya meesha wax kaloo familiga ku filnaan jiray. Waxaa laga yaabaa markaa inay waqti ka mid a waqti meesha ka saaraan saddexdii waqti dadku ay inta badan ay wax cuni jireen. Taasina waxaa laga yaabaa inay dadka keento caafimaad darro oo nutritional magaranaysaa waxyaabaha maaragtay nafaqada la xidhiidha, inay nafaqa ahaan dadkaasi ay magaranaysaa ay noqdaan buur waxyaabo magaranaysaa oo ay magaranaysaa markaa aan caafimaadkooda halkaa waxbaa iska dhimaya. In muxuu ahayde waxa laga yaabaa inay carruurtoodii qaar ka mid ah markay wixii ku filnaan waayeen waxbarashadii ka saaraan, oo waayo waxbarashadu sida ognahay lafteeda waxbarashadu waa qaali, waxyaabaha qaaliyowna ayay ka mid tahay. Iskuuladii dowladda laftooda ay ahayd inay ay ahaadaan iskuulo free oo dadku si bilaa lacag wax ku dhigtaan, maanta lacag baa ayaa dadka laga qaadaya. Marka taas waxay keenaysaa in carruurtoodii qaar ka mid ah ay ka saaraan waxbarashadii, shaqana ay u diraan iyagoo. Marka taasna waxay noqonaysaa in carruur yaryar shaqa la shaqaalaysiiyo halkay ahayd in wax la baro, marka hore la daryeelo si hadhow waddanka iyo dadka ay u anfacaan. Marka halkaasna waxay ku imanaysaa waxbarashada carruurtana hoos bay ku dhacaysaa. Waxa kale oo xagga maatida ku yeelan kartaa muxuu ahaa dawaqaad, waayo waxa laga yaabaa inuu maanta familigii markuu arko wixii ay cuni jireen uu sii qaaliyoobayo, uu sii qaaliyoobayo, dadkii waxa ku dhacaya dawaqaad baa ku dhacaysa, oo waxa inay noloshii ay ku qancaan ayay dadkii aad u hooseynaysa. Waxaana taasi laga yaaba marka dambe inay kacdoonnada bulshada ay laftooda kordhiso, waayo nin aan waxba haysanin marka hadduu dee fursado helo dhac buu samaynayaa, xatooyo kale uu geysanayaa. Marka waxay nagu soo bixi karaa waxyaabo badan oo noocaas. Marka laftooduna inay tahay dowladduna ay qorshe ka yeelato, ay inta badan ay la socoto.
Marka dowladdu sidee bay door intee leeg bay ka qaadan kartaa arrinta?
Doorka ay ka qaadan kartaa waxa uu yahay muxuu ahayday shaqaalaha iminka inta badan waynu ognahay dadku waa bilaa shaqo. Waa in shaqo abuur meesha yimaado. Intaana waynu ognahay inta badan dadka ugu badan ee u shaqeeya dowladdu, askarta iyo macallimiinta iyo dadka shaqaalaha caafimaadka iyo mushaharkooda aad buu yari. Sixir barkana wuxuu ku yeelanayaa qayb. De haddii sixir barkii kale dowladdu waxba ka qaban weydo, waxay ku khasbaysaa arrin kaloo laga yaabo isagu laftiisu inuu sixir barar keeno, laakiin haddana dee macnihii dadkan mahadsaa u turaya inay shaqaalaha mushaharka u kordhiso, oo haddii dee marka hore uu $100 qaadan jiray dee wax loogu daro qofkii, si dee magaranaysaa kharashan kale iyo dee intaanu sixir bararku qiimaha uu ku kordhiyey In leego wax magaranaysaa waa inay dowladdu ay u fikirtay wax ku siiso. Taasna waxa laga yaabaa lafteedu haddii xaaladahan oo kale dee mushaarka la kordhiyo laftiisu inuu ka qayb qaato sixir bararka, uu qayb kasii noqon waa dhici kartaa. Laakiin haddana dee macnihii in family in dadkii hoos loo soo eego laftoodu mushaaradii loo kordhiyo ka maarmi mayso. Sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya meelaha privateska laftooda haddii ay shaqaalaha lacagta u kordhiyaan, inta badan waxaa jira waxyaabaha inta badan sixir bararka uu ka yimaado. Waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa xagga coska ama xagga qiimaha. Sidoo kale warshad baa maanta waxay soo saarto oo dhan bay xisaabinaysaa. Sidoo kale marka shay kasta iibinayso qiimihii, tusahaan haddii hal buug soo saartay, halka buug wixii kaga baxay bay xisaabsataa, kadib bay u geysataa faa'iidadeeda, markaasay dabeetana muxuu ahay shaygii qiim ahaan ay u iibgeysaa. Marka haddii shaqaalaha lacagta u kordhiso kale, shaqaaluhu waxay ka mid yihiin qalinkan dadkii wax ku lahaa samayntiisa iyo qiimihii oo mushaaraadku qalinka uu ku jira. Taas marka waxay keenaysaa haddii shaqaale lacagta u kordhiyaan inuu qalinkiina qiimihii laftiisa uu kordho oo laftiisa halkaas sixir barar uu ka yimaado, taasna way dhici kartaa. Marka waxaan filayaa xaaladahan oo kale waxa u bannaan dee dowladda in dee macnihii ay isticmaasho. Dowladdu way iyadu way dadka way ka awood weyntahay inay siyaasado la timaado ay sixir bararkan, hadday noqoto siyaasadda lacagta ee bankigu ku shaqeeyo iyo hataa ta dowladda ay tahay oo qiim inay markaa dee dowladdu waxay inta badan sixir bararka ku maamuli kartaa waa laba shay: inay cashuuraha hoos dhigto ama inay kharashaadkeeda ay baatiso, kadibna ay uga faa'iideyso. Markaa waayo waxa laga yaabaa inay sanadkan dhismayaal waxaan dhis horumarinada ay ahayd. Horumarinta waxa ka horreynaysa tii bini'aadanimada. Marka in dadkeeni hoos kharashaadkeedii dadka ay ku soo celiso lafteedu qayb bay ka noqon kartaa waxyaabaha sixir bararka ay tahay in wax laga qabto.
Waayahay, danyar badan baa jirta oo waxa weeye iyaga ay sixir bararkaasi saameyn ku yeesho, weliba abaartuna u dheerta. Qaab nooceeya ayaa dadkaa loo samata bixin karaa oo dowladduna ugu gurman kartaa, dhibaatada mar kasta kusoo noqnoqon karaysana looga qaban karaa?
Horta Somaliland abaaruhu sanadihii u dambeeyey iyo dhulka Soomaalida abaaruhu aad bay kusoo noqonayeen. Markaa waa in dee haddana qorshe imika weyn ogeyno abaarihii 16, 17, 2011, abaaro badan baa dhacay. Waxaad moodaa in shantii sanaba mar abaaruhu ay imika waqtiga u dhexeynaya abaaraha sanoo kale inay 5 sano 4 sano mar ay ku eegi maad moodaa. Marka waxay tahay dowladdu inta badan saynu ognahay inagu waxaan u kala qaybsanahay miyi iyo magaalo. Meelaha miyiga dadkeena u jilicsan baa yaalla. Waxyaabaha Somaliland ay ku faanto ay adduunka u dhoofisana iyagoo xaggoodu ka yimaada. Wax adeega ma helaan, waxbarasho ma helaan, caafimaad ma helaan. Taasina waxay iyagu ku keentaa waxa kaliya intay haystaan waa daaqaa Ilaahay dhulka u dhigay iyo biyahaas intay meesha ugu jiraan. Marka haddana dowladdii laftoodii ay dad shacabkii ku noqon weydo, sidaas ugu noqon kartaa waxay tahay maanta dhibaatada ugu badan waa biyo la'aanta ee inta badan dhacda. Haddii dowladdu aanay biyo xidhani waaweyn aanay samayn karahayn oo aanay awoodin inay biyo xidhani waaweyn dhisto biyaha lagu kaydiyo, waxay dowladdu samayn kartaa in ay ceelal riigag magaalo kasta gaadhsiiso dadka gana. Haddii markaa dhaqaale ahaan aanay awoodeyn lafteedu, inay la kaashato shacabka Somaliland kale oo contribution ama magaraysa qof walba wax ku darsado. Marka taa lafteedu waa muhiim ay tahay dadka in loogu talagalo in magaalo kasta ama tuulo kasta riig iyo ceelal laga qodo si macnihi, waayo ceelku riigu inta badan waa meelaha ugu badan ee inta badan muxuu ahayday biyaha haddii la gaadho guritaanka biyuhu ay gurayaan ay inta badan ay aad uga yaryihiin kuwa ceelasha yar ee dhowr mitir ee dhulku ay dadku dhulka hoostiisa ka qotaan. Marka muhiim bay u tahay baan qabaa muxuu ahay dowladdu inay ay marka hore ka sii hortagto muxuu ahayday abaarta. Haddaynay ka hortegayn, markay ku dhacdo dee dadku wixii haysteen dunyadiina way baabinaysaa.
Waayahay, sixir bararka Somaliland ka jira muxuu kaga duwan yahay sixir bararada kale ka jira wadamada caalamka?
Somaliland horta adduunka iminka meelo badan ayuu sixir barar ka dhacay oo adduunka o dhan meel maanta waddan aanu qiimihii wax ku kordhin ma jiro. Waxyaabaha ugu weyn ee adduunka inta badan keenaana waxay tahay waxay la xidhiidhaan oo maamulkoodana adduunka waxaad moodaa inuu u fudud yahay iyaga, oo xagga inta badan bangiyada caalamiga ah ay ka maamulaan oo bangiyada waddanka ku yaala ay ka maamulaan ama bangigooda dhexe. Oo dadku inta badan innaga dadkeennu waxba lacagta wixii soo hadha saving ama kayd kuma samaystaan, oo inta badan dee wixii ay guriga iyo jeeb ay dhiganayaan bay ay gurigooda dhigtaan. Laakiin adduunka dadku qof kasta markuu mushaarkiisa qayb qaato, wixii usoo hadha bangigu ku kaydsadaa. Marka haddii ay dowladdu rabto kale in sixir bararka la joojiyo oo ama wax laga qabto, xagga bangiyada inta badan ka maamusha iyadu. Laakiin Somaliland bangiyo iyo nidaam lacageedoo halkaa laga maamuli karaa ma jiro. Somaliland dhibta ugu weyn haystaa waxay tahay In dadkii ama meelihii ama hay'adihii loo sameeyey inay nidaamkan lacagaha iyo sixir bararka wax ka qabtaan aanay ahayn kuwa macnii sidii la rabay u shaqeynaya. Marka bangiga dhexe oo kale bariga hore wuxuu ahaan jiray shaqada ugu weyn waxay ahayd wuxuu ahaan jiray bukhaar weyn oo kale unbaa dadku ay inta badan ay ku sheegi jireen. Iminka waxa doorkii sidii la dareemay intaa qiimihii uu sarifka uu dejiyey ay dadku dareemeen oo dee ay arkaan in kalba fariin usoo dhacdo ay leeyihiin bangiga dhexe qiimihii intaas maanta ayuu isbedelka maraya. Marka waxay tahay inay kuwaas shaqeeyaan oo macnii doorkoodii ay gartaan. Marka kuwaasna ma laha siyaasad maanta la oranayo sixir bararkay u taalla oo marka sixir bar yimaado waxaas lagaga qabanaya wixii marka siyaasadooda dhaafsiisan nade macnihi waxa weeyaan sida iminka oo kale ah, dee adduunku siyaasadu lahaa waxbuu dejistay, haddana wixii awood ka weyn baa mararka qaar iman karta. Taas markay timaado de waa loo wada joogi, laakiin inta badan muxuu haydey markuu sixir bararku waa inay ay jirtaa wax kaaga yaal, maadaama uu kugu soo noqonayo shacabkaaga ay u nugul yihiin laftiisa.
Waay, maxaa xal u ah markaa sixir bararka?
Sixir bararkan iminka waddanka ka jira waxaa xal u noqon kara, sidaynu hore u sheegnay, waxa weeyaan waa wax soo saarka waddanka in kor loo qaado, ay dowladdu dhiirigeliso ganacsatada na ay ku dhiirigeliso inay intay wax soo dhoofin lahaayeen laftooda ay waddankoodii beertaan.
Kan hadda jira sidee wax looga qaban karaa?
Kan imika jira, imika sicir bararkan jira wax looga qaban karaa imika kale qodobka ugu weyn horta waa macnihi waa shidaalka dadku aadka uga cabanayaan. Shidaalkuna yar shidaal yaraanshii ma dhicin, shidaalka mu yaraan, adduunka kama yaraan, laakiin qiimihii shidaalka kor u kacay. Kab ka maarmi mayso dowladdu inay kabto shidaalka oo ay kab siiso sidii imika ay cashuurtaba ay qoota daruuriga ay uga dhintay laftiisu. Waxaan filaya inaanay ka maarmayn in isna cashuuraha iyo wixii dowladdu ay ka qaadaysay inay hoos u dhigto haddii aanay wax kaba aanay siinahayn. Taas horta waxa weeyaan waa xagga shidaalka wey. Xaggan kale Xag kale maciishada lafteeda iminka inkastoo ay dowladdu waxay noo sheegtay inay 10% hoos u dhigtay cashuurtii ka qaadisay.
Maciishada kala duwan.
Waxaan filayaa haddii sanimka ay kusii socoto lafteeda xaaladdu, waxa laga maarmo waxa muhiim noqonaysa inay ka waadeyso oo macnihi wax cashuura aan laga qaadin, ganacsatada laftoodana ay dowladdu ay ku waayo waxa weeyaan horta waa inay dowladdu la socotaa oo ay haysaa qiimahay kaga imanayaan halka alaabo ay kaga imanayaan, waa inay haysaa xogteeda. Markay halka yimaadana waa in dowladdu ay ganacsatada xoog ay awood saari karto, ay odhan karto intaas shayga lama yaan la dhaafinin, iyadoo shacabkeeda u turayso. Waayo xaaladda adag macnihi horta dee ganacsatada laftooda iyay ka ganacsanayaan haddii aanay shacabka u turin.
Ma is leedahay wasaaradda ganacsiga ee dowladda uga mas-uulka ah ganacsiga doorkeedii way qaadatay?
Horta dee wasaaradda ganacsigu waxay tahay maaha oo ganacsatada kaleeto maaha hadda inay ganacsatada waa inay ka war haysaa waxay ku iibinayaan alaabaha oo alaabaha iyo adeegyada iyo waa inay la socotaa, ay kormeer ku sameysaa meelaha kala duwan ee ganacsigu yaallo iyo si dadka muxuu ahayday waxay ganacsatadu wax kaga iibinayaan. Midda labaad waxay tahay qodobka ugu weyn inta badan ku celinayaan waxay tahay waa in dadku waa inay wax la soo baxaan. Inay dadku wax la soo baxaana ceeb maaha, laakiin waxay tahay inay dowladdu sida shacabka caadiga ah maaragtay ay lafteeda ama wasaaraddu ay tidhaahdo un waxa lala soo baxa maaha. Waxa muhiima in muxuu hayday sidee loola soo baxaya, dadkay ahayd inay hagaan, inay dadku laftooda inay xagga shacabkaas soo maraan yidhahdaan waxa lala soo baxay maaha, laakiin sidee loola soo baxaya, ma garanaysaa, maxaa sidee wax loola soo bixi karaa, maxaa ku baxaya, halkee wax laga soo saaraya, maxaynu hadda u baahannahay, waxaaba waa in meesha lagu darsadaa. Ima kale dee halkan Etoobiya haddaad eegto waxyaabaha quutal daruuriga oo dhan dee waddankooda gudahooda ku baxa. Marka inta badan waxyaabaha dibadda ka yimaada ee muhiimka ah sida shidaalka kalena dowladdu kab bay ku samaysa. Marka lafteenu ka maarmayso dowladdu inay keento iyo dee markaa sida imika waxaad arkaysaa xisbiyada mucaaradka ama dowladda oo kale iyagoo iska kaashanaya sidii loo qaban lahaa doorasho oo ay iskugu wada imanayaan, laakiin laftooda waxay tahay in siyaasad qaran oo noocaas oo kale la isugu yimaado, waa saynu dadka dhulkeena wax uga beernaa, wax la soo baxnaa.
Dad badani waxay isweydiinayaan Etoobiya oo iyadoo aan lahayn bad uu soo maro shidaalku, Somaliland way ka shidaal jabantay. Somaliland oo halkii uu Etoobiya uga soo degayay ah ama ganacsato ka wada iibisayna waa ku qaali. Maxay tahay sababtu Somaliland oo bad lehna uu ugu qaaligaroobay shidaalku, Etoobiya oo waxa weeyaan aan iyadu bad lahaynna uu ugu jabay?
Horta laba arrin baan waan u arkaa oo aan Etoobiya ka jirin in xaggeena ka jiraan.
Innaga dadkeenu inta badan marka dowladda laga hadlayo, dowladdu kab bay ku samaysaa bane oo shacabka aad bay macnihii kab uga samaysay, waana ka jabisay. Laakiin waxa iyadana isweydiinta taala, yaa shidaalka isticmaala Ethiopia iyo yaa inaga isticmaala? Innaga qof kastaba gaadhi ayuu wataa, gawaadhi raaxo oon dadkana waxba kusoo kordhinayn, muxuu ahayday wadooyinkeena iyo dhulkeena jaam jaam ka dhigay laftooda. Laakiin waa inay dowladdu ay aad u dhiirigelisaa in baabuurta dadweynaha shaqaalaha qaadaya kuwaas inay bataan, inay ka bataan kuwa kale ee shakhsiyaadku ay wataan. Oo imika waxaad arkaysaa dee hadduu macallin hadday shaqaalihii meel kasta ka shaqeynayay, waxay soo raacayaan dadku dee gawaadhida dadku dee gawaadhida dadweynaha. Laakiin qof kasta wuxuu wataa gaari isaga shakhsi u ah u gaaro taasoo marka taas waxay keenaysaa shidaalka isticmaalina inuu bato. Haddii dowladdu ay tusaale in yar keeni lahayd, wax laga yaabi lahaa kale oo dad ay isticmaali lahaayeen gawaadhida iyo dadweynuhu ay isticmaali lahaayeen intan inuu ka dheera. Laakiin anu waxaan qabaa shidaalka adduunka xitaa hadduu ku yaraado, uu qaali noqdo, in baabuur dadweynuhu ay baarkin gelayaan, kuwaas ay shakhsiyaadka gaarka wataana ay shaqayn doonaan. Marka dowladda waxaan anigu aad ugu jeedin lahaa in baabuurta iska raaxada loo wato inay yareeyaan oo baabuurta dadweynaha inay u bedelaan.
Laakiin baabuurta ay wataan shacabku iyaga laftigooda fursado badan baa jira oo ay uga faa'iidaystaan, oo haddii baabuur kooban oo keliya taa waxa weeyaan ay wadankii ka jiraan, isu socodkii baa yaraanaya, dadkii baa cadimaya. Laakiin qof waliba iminka halka uu doonayo ama ciddii qofkii wax uu ku dhaco, ilaahayba kuma keene, uu markiiba gaadhayo. Laakiin taa aada leedahay dowladdu waa inay baabuurta yareysaa, miyaanay caqabad kale ku noqonayn shacabkii iyo waxa weeyaan baabuurtii oo ku yaraata?
Waa saxsan tahay, laakiin wax taliyooyin waxay tahay inuu qof kasta gaadhi wato oo laga yaabo xaafadda inay laba gaari, saddex gaari ka soo wada baxaan. Waxaanay tahay inay gawaadhida aada dadweynuhu ay ka bataan intan maanta ay yihiin, oo xaafadaha dhexdooda, muxuu hayday, magaalada dhexda. Imika haddaad Jigjigadan u dhow tagto, dee bajaajyadu meel kasta saasay u dhex wareegaan magaalada. Marka Jigjigadan u dhow haddaad marto, Wajaalo kale saasay u dhex wareegayaan. Marka gawaadhida dadka magaalada dhexdeeda wareega oo dadweynaha oo kolba dee dadka magaalada dhex wareejiya waa u muhiim, muxuu hayday. Laakiin in numberkan gawaadhida fara badan ee xaafadii laga yaabo inay saddex gaadhi ku xaroodaan, anu taasna arkaa inay muxuu hayday ay dadka ay dhibaato ku noqon karto, shidaalkana ay nagu ciriiri karto.
Waayahay, guntii iyo gunaanadkii baynu ku guda jirnaa. Fariinta aada halkan ka dirayso ama waxa weeyaan dowladda uga dirayso ee shacabka uga dirayso maxay tahay?
Horta waxaan iyada dowladda u dirnaa, waayo fariin kastoo maanta halkan aan ka dirno waxay si toos ugu socotaa dowladda, waayo dowladda shacabkeeda ka mas'uula. Dowladda waxaynu jeedinaynaa in iminka sixir bararkii qeyb ka mid a waxyaaba keenayay waxbay ka qabatay, sida isbeddelkii lacagoo kale, sarrifkii, in qaybaha kale iyo ilaha kale uu sixir bararku ka imanay lafteeda, dee taa COVID-19-ka iyo dee caalamiga marka laga reebo, inay wax ka qabato wana soo jeedin lahaa. Sidoo kale ganacsatada inay dowladdu ay ku maamusho, waayo waxaa jira iminka ninka wax soo dejinaya ee adduunka wax ku saibsanaya ayaa bukhaar wuxuu furanayaa, jumladla buu furanaya, kii kale tafaariiqdii buu isagaa furanaya, spacekii buu dadka ku yareynaya. Marka taas waxay tahay dowladdu aan soo jeedin waxay tahay inay laftooda maamushto ganacsatada, ay u samayso segmentation wax loo yaqaano, ay kala qayb qaybiso oo tidhahdo ninka wax soo dhoofiya bes wuxuu soo dhoofinaya, ka bukhaar kale ee inta badan ee jumladu ku iibinaya mid tafaariiqa ma samaysan karo. Marka haddii wixiiba daad qof hal qof may gacantiisa gelayaan, hal qof in loo shaqeyn bay noqonaysaa.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Muuse Cabdi Maxamuud oo cilmiga dhaqaalaha ku soo bartay waddanka Itoobiya, kaasoo aanu ka wareysanaynay sixir bararka ka jira Somaliland iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa. Aqoon-yahan, waan kaaga mahad celinaynaa wareysiga kooban ee aada nala yeelatay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koobaad waa mahadsan.